Dhawaada mar kale barnaamijyadii taxana ahaa ee aanu idinka soo tabinaynay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, oo aanu idinka soo tabinaynay barnaamijyo kala gedisan. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ku soo qaadanaynaa qaybo ka mid ah ganacsiga waddankan Turkiga oo ay ka faa'iidaystaan qaybo ka mid ah dadka reer Somaliland, islamarkaasna ay ganacsado kala gedisan ay dalkan yimaadeen, iyo weliba jaaliyad ballaadhan oo reer Somaliland ah oo ku dhaqan waddankan Turkiga. Waxaana barnaamijkan iigu marti ah Cabdiwahaab Maxamed Ismaaciil oo dadka ay u yaqaanaan badankiisu Cartan, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Turkiga, Siciid Aadan Daahir. Haddii aan ku noqdana Master Cartan, wuxuu ka mid yahay dadka muddada dheer deganaa waddanka Turkiga, islamarkaana xoogaalka dhow oo ah arrimaha ganacsi ee waddanka Turkiga ay ka wadaan dadka reer Somaliland ama ay u yimaadaan. Kusoo dhawaada labadiinua TV-ga qaranka. Aan ugu horreysiiyo Cartan. Waxaad ii sheegtay in waddankan ay ku dhaqan yihiin dad badan ay u yimaadaan ganacsi kala gedisan. Bal marka hore taariikhda waddanka Turkiga aad ka og tahay, maadaama muddo aad ku dhisnaynay iyo intaad ku sugnayd horta ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogto, iyo ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Barakada bishan Ramadaan ee barakaysan ee maanta inoo kowsatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, haddii aan idinka warramo waddankan Turkiga, anigu hadda waxaan joogay muddo ilaa 8 sano ku dhow. 8-daas sano xaaladihiisu way iskala badbedelayeen oo kolba si ay isku bedelayeen, dhaqaalihiisuna kor ayuu u kobcayey oo xagga iqtisaadiga aad buu ugu kobcayey. Waddanka Turkigana saynu u naqaanaba waxa weeyaan waddan isku darsaday laba arrimood: sarwaddii beeraha oo sarwa siraaci ah iyo sarwaddii sanaacada ee warshadaha ahayd. Waana waddan ku xidhan, aadna wuxuuga iibiya Yurubtan bari ee burburtay oo dhan iyo Afrikaanka kale, doonayana inuu galo ganacsigiisu. Haddii aynu xagga ganacsiga ka warrano, Afrika aada u daneeya oo aada u daneeya. Marka markii hore dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa noo iman jiray, ama reer Somalilandba, dadka Yurubun baa noo iman jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa inay soo baranayaan dadkii ka imanayay Geeska Afrika, ay ama Jabuuti ha noqoto ama Somaliland ama Soomaaliyada Koonfureedba ha noqotee, ay aada u yimaadaan. Oo waddankani carwo weyn buu qabtaa. Iminka carwo maalin dhaweyd la qabtay waxaa ka soo qayb galay ilaa adigu 12 ganacsadayaasha waaweyn ee reer Somalilandna. Qaarkood way anba baxeen oo waddankiibay dib ugu laabteen, qaar ka midna hadda way joogaan oo ganacsigoogii halkii ayay ka wataan iyo heshiisyadoodii.
Adigu Cartan, muddo inta leeg baad ku sugnayd waddanka Turkiga?
Walaal, anigu sidaan hore kugu sheegay, hadda waxaan ku suganay in ku dhow 8 sano.
Waayahay, waxyaabaha runtii waddankan Turkiga uu caan ku yahay dalxiiska oo kale ka mid oo lacagta badan ka sameeyo, laakiin markaynu ganacsiga oo kale usoo noqono, maxay markaa daninayeen ganacsada reer Somaliland ee ay waddankan Turkiga waxyaabaha ugu waaweyne ay ka qaadi karaan?
Wallaahi waxyaaba fara badan. Warshado yarar waddankani waa sameeyaa. Waxyaabahan food stuffka aad buu ugu wanaagsan yahay, oo dee waa waddan islaam oo wixiisu ay nadiif yihiin, oo waddan dee wax kale ku dara ma aha. Warshado yararoo wax lagu sameeya iyaga laftooda way sameeyaan, qalabkan dhismaha way sameeyaan, waxyaaba fara badan bay aada uga horeeyaan. Cilladda keliya tee laga cawdaa waxa weeyaan bare qiimaha ay siinayaan alaabta oo in yar yara qaaliya. Kaas qaaligana waxaa keenaya qualitygooga oo sarreeya oo dadka Yurub ay wax ka iibiyaan. Intaasunba ay dadku ka yara cawdaan, iyo shiimankii lagu geynayey Berbera ilaa iyo Turkiga oo isaguna ka qaalisan, iyaga oo dee maraakiibtiisa aynu ogsoonnahay ay ka yara baqayaan burcadbadeed iyo waxaa ay ku jirto ay ugu jirto ay ka yara baqayaan. Cilladda keliya tee jirtaa waa taa weeye. Ee dadkeenu iminka waxaad moodaa inay soo baranayaan. Mid kale ayay weliba dheer yihiin dadweynaha kale ee caalamka kale, waxa weeyaan dad doonaya inay waddankii wax gashadaan. Maalin kasta niman baa yidhahda waar Africa ama Somaliland ay ogsoon yihiin inay tahay Geeska Afrika albaabkii laga gelayay. Maalin kasta waxay yidhahdaan waxaan doonaynaa waddankii inaanu tagno oo aanu waxgashanno, oo waxaanay ogsoon yihiin inay Somaliland ay haysto chance kale oo Etoobiya ay tahay 84 milyan, 48, 84 milyan oo bilaa dekada. Oo Turkigu waxaad moodaa inuu fikirkiisa ugu horeeya inuu yahay ganacsigiisa siduu Africa u geli lahaa, oo dee waana dad aynu walaalnahay oo islaamaha oo cilaaqaad hore oo hore u soo jira aynu lahayn ilaa Cusmaaniyiintii. Marka dhaqaalihiisuna aad buu u korayaa. Annagu haddaanu nahay jaaliyadda halkan ku nool ee reer Somaliland, Aad baanu dee insha Allahu ciddii noo timaadaan usoo dhaweynaa, aanu masaanicda u geynaa, aanu la shaqaynaa, insha Allah waxay u baahan yihiin aanu la qabanaa.
Waayahay, waan ku iman doonaa Cartan. Aanu imaado guddoomiyaha jaaliyadda Siciid Aadan. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, marka la yidhahdo jaaliyadda Somaliland, dad badan baaba runtii waayo Turkiga ay qariib ku noqonaysaa in jaaliyadda reer Somaliland ay ku dhaqantay. Marka laga imaado ardayda labada teeram waxbarashada u timi, jaaliyad intee leeg baa ku dhaqan maadaamaad guddoomiye u tahay?
Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan doonaya inaan idiin mahadnaqo bahdiina TV-ga qaranka Somaliland, gaar ahaan Muniir iyo Maxamed Caqli oo caawa barnaamijkan hogaaminaya. Intaa markaan ka gudbo, su-aashaada aan imaado, Muniirow, siaad ogtayba waddanka Turkiga waa waddan aada u ballaadhan oo runtii lagu qiyaaso dhowr iyo 50 gobol inay yihiin, population ahaanna 88 milyan in caynkaasa. Somaliland ma aha bulshadeedu mid Istanbul oo keliya ku nool, waa mid ku nool gobollada ugu waaweyn ee ama laga shaqaysan karo ama la degi karo, sida Anqara oo kale, gobol weyn oo Ismiir la yidhaha oo kale, gobol weyn oo Koonya la yidhaha oo kale. Haddana aasaas ahaan iyo markaad eegto maamul ahaan iyo markaad eegto mas-uuliyad ahaan, waxaan u badannahay Istanbul. Markaa jaaliyad badan oo ardaydu ay qayb ka tahay, oo xoogsaduhu qayb ka yahay, oo deegaanku magaalada waddanka degani ay qayb ka yihiin ayaa ku dhaqan halkan.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, marka laga tago jaaliyadda gobollada, tirada rasmiga ee jaaliyadda ku dhaqan reer Somaliland ma haystaa ama ma isugu timaadeen, inkastoon ogaalkay ogahay inaad ID may state work may halkan ka dhigteen?
Waan isugu nimi runtii. Jaaliyaddu way jirtay weligeed, oo iminka xafladdaad kala waagsoo kale waa la dhigayay sanad walba intay ay Somaliland jirtay, haddana sanadkana ugu xoog badnay. Marka aan soo qaado abaabulkii xafladda ilaa dhigitaankeedii, intii aanu isugu nimi reer Somaliland ahaan, arday iyo nin kaleba, waxay gaadhaysay ilaa 180, 190 meelaha.
Waxaa waddankan, sida uu Cantari sheegay, yimaada ganacsatayaal reer Somaliland ah oo jaaliyad ahaan idin yimaada. Sida kale dhowr shirar baa ka dhacay, mas-uuliyiin Somaliland ay kasoo qayb galeen. Arrimaha door intee leeg baad kula haydeen?
Waa laba nooc, Maniiro, su-aashaasi oo markaan ganacsatada ka hadlo, ganacsatadu siday usoo socdaan iyakaa noo yimaada oo cagahooda nagu soo raadsada, waxaana nooga wakiila hadday waxqabad tahay iyo hadday hawl tahayba ninkaa halkaa fadhiya Carta laydhaha. Dowladda markaan leenahay, dowladda sidaa aanu kuugu nimi ayaanu cagahayga ugu nimaadnaa. Waxaa weeye, waxaa laga yaabaa halkan iminka aynu joogno iyo halkaanu ka nimi inay 2 saacadood, 2 saacadood iyo bargaarigu nala soo socday.
Laakiin idinku mar haddii dowladdeena aan la ictiraafin, dalkeeni aad garanaysid inaynu abaabulkiisa oo dhan inagu gacmaha isku haysano, idinka qudhiinu inaad sabaabushaan oo deetan la xidhiidhaan oo arrintaa ma tijaabisay?
Laba nooc weeye. Waxa weeye, markaan imaanshahaaga xaqiiqdiisa aan waayo, abaabulkaygu ma hirgelayo. Aan kuura waar Manir, goormaad Istanbul imanaysa? Anaa kuu soo sheegi.
Laakiin sidaan ognahay, inta badan shirar baa ka dhaca unoo shirar bay dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ay ku yimaadaan. Shirarkaasna warbaahinta waa lagu baahiyaa. Mas-uuliyiin kale oo gooni u timaada oo Somaliland halkan dani kasoo gashaa oo iska kooban tahay, miyaan arrintaasi jirin?
May, mas-uuliyiinta shirarka u imanaya waa mas-uuliyiin aanu ku baraarugno iyakoo Istanbul jooga, waan xiriirkayga iyo cilaaqaadkaygu aanu ahayn waanu soo soconaa iyo ma soo socotaaniyo midnaba. Waayo, haddaan example yar ku siiyo, waanu xaawileyn badan inaanu cilaaqaad la sameyno, waanu xaawileyn badan inaanu foonka la isticmaalno, waanu xaawileyn badan inaanu dariiqada internetka aanu marino, laakiin jawaab waanu ka weyne.
Waay, waan ku iman doonaa. Waxaan jecelahay inaan u imaado Cabdiwahaab. Haddii aynu arrinta ganacsiga aan wax kaasii weydiiyo, waddanka Turkigu hadda wuxuu aasaar badan ku leeyahay waddanka Somaliland. Hore taarikh buu la wadaagayay, haddana ganacsigiisii wuxuu jecel yahay inuu soo raro, sida safiirku ka dhawaajiyay, ganacsato badan oo reer Tukriya ah ay waddankaasi tagaan, business ka sameeyaan. Arrimahaas iyada qudheed, maadaama waddankan inta badan ku dhaqnayd, afkiisii aad in badan 8 sannadood muddo gaadhaya degan tahay, iyada qudheeda ma isku hawshay inaad maaragtay ganacsatada Somaliland iyo xagga aad hawshaa sidii Turkigu halkaa aad uga shaqayn lahaydeen?
Aad baad mahadsantay walaal. Waan isku hawlay. Waxaa jirtay maruu noo yimid Chamber of Commerce Somaliland ama Qurfa Tijaariya Somaliland.
Rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga markaa Soomaali ahaan aynu idhaahno. Wuxuu noo keenay directoryga ganacsatada reer Somaliland. Anigu shakhsi ahaan gobolkan, sidaa uu guddoomiyuhu kuu sheegay, waa dhowr iyo 80 wilaayadood ama waddankani gobol gobol waliba wuxuu leeyahay, iyaguna rug ganacsi bay leeyihiin. Waxaan isku dayey bugaagtii la ii keenay dhowr ilaa 30 buug buu ii keeno, Ganacsatada Somaliland ay ku dhammaystiran tahay inaan chamber walba anigu cagahayga ugu geeyo. Haddaad iminka tagto chamberkan Istanbul ama ka Konya ama ka Ankara, waxaa yaala directorygii Somaliland ee ganacsatadu ay ku taalay, iyaga oo baranaya Somaliland nacamti ganacsatadeeda iyo siday u nidaamsan tahay. Aad baan ugu dadaalay oo anigu shaqsi ahaan iyo rag kale oo ila midiba carwooyin bay waddankani qabtaan, ay alaabooyinkooda kusoo bandhigaan. Mar kasta waan ka qayb galaa oo carwooyinkan waan ka qayb galaa. Rag fara badan oo ganacsatay, sida uu safiirka Turkigu u sheegay, way danaynayaan waddankii inay ay waxgashadaan, iyaga oo fahansan inay tahay albaabkii laga gelayay Africa oo Etoobiya oo bilaatikadii xagga ay naga xigto. Marka anagu dadaal ahaan waanu dadaalaynaa oo waa aad baanu dadaalaynaa. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa bal inay Turkiga il gaara kusoo eegto, oo dee shir baa lagu qabtay una aanay noqon Soomaaliya iyo Soomaaliya lagu heshiisiinaye. Nimankani waa niman ka dhiiran dowladaha kale oo doonaya ama maalgashi ha noqoto ama wax wada qabsi. Marka anagu hoos idinku sii warano oo dee dhinacna aynu walaala ka nahay oo dad islaama aynu nahay oo islaamnimadu ay ku weyn tahay, dhinacna aaba dee iminka liidarkii islaamka caalamka oo dee dowlad kaloo ka baawar weyn iminka islaamka maba jirtaba. Horena taariikh hore aynu lahaynoo ilaa Cusmaaniyiintii aynu taariikh hore lahayn. Markaa bal dowladdu aada ha isku hawsho Somaliland inay xidhiirkeeda xoojiso Turkiga oo ay aada u xoojiso inay wax la qabsato oo aynu Turkigana aada usii dhex galno.
Waayahay, waxaan jecelahay Siciid Aadan inaan siiyo. Siciid, waxaad sheegtay inaad jaaliyad ahaan isbaabusheen, gobollada kale lagu kala dhaqan yahay. Telefishinka qaranka Somaliland baa hadda dad badan ay ka daawanayaan oo jaaliyado badan oo laga yaabo waddamada qurbahana inay ku jiraan, ardayda halkan joogto. Waxaan jecelahay fariintaada haddii aan jaalis ku siiyo halkan aad uga gudbanaysid maxay tahay?
Aad baad mahadsanta waa Muniir. Horta marka hore waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaanan u baarigayaa bisha barakaysan oo aan jeclahay in Ilaahay uga rajeeyo in Ilaahay khayrkeedana siiyo. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan aada ugu boorinayaa inay midnimadeenna iyo qarannimadeennu aanay noqon wax loolan kara. Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku baraarujiyo dadka inta badan maqaalka ay ku tahay Somaliland iyo Soomaaliya Turkiga ku wada hadlaya, tashuush badan bay geliyaan arrintaa, iyagoo kalsooni darre ka qaba madaxda meesha maraysa, iyagoo kalsooni darre ka qaba waxyaabaha meesha laga wada hadlayo, iyagoo u badinaya in Soomaaliya loo wada janjeerayo oo ay madaxdeena lafteena ay dhaliilayaan. Waxaanse ku dhiirigelinayaa inaanu nahay goobjoog ah wixii meesha ka dhacay tan iyo maalintii ay bilaabantay, oo aanu shaahid u nahay in ay madaxda meesha maraysa ay saqiir oo kabiir ka siman yihiin qarannimada iyo midnimada Somaliland, oo mar qura aanay loolan iyo hadal iyo muran midnaba aanay gelin. Waxyaabaha kale laga wada hadlayaana ay tahay uun dee laba daloo tiiraana wixii ka dhexayn lahaa oo kale ama ay isugu iman lahaayeen oo kale, ayse aanay ahayn wax maanta qarannimo Somaliland la iibinayo. Dadka qaar badan baa fikirka aaminsan oo moodaya in dadka meesha maraya aanay ku hal adkayn midnimada Somaliland. Waxaan ku boorinayaa meel kastay joogaan inay ahaato mabda-eenu mid inaga muuqda, mid aynu ku dhiiranahay, mid aynaan la cabson. Waayo Somaliland maha taarikh iminka bilaabantay, waa taariikhdii aasaastay waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Xaqlan bay waynu u leenahay haddii aynu maanta nidhaahno waanu la noqon, inagoo kaba sii darana asbaab badan haysano maanta. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa inay ahaadaan dad isku duuban meel walba ay joogaan Somaliland. Waxaan aada iyo aada halkan uga salaamayaa qeybtiinan mediaha oo runtii warbaahinta waxyaaba badan ayay shicibka gudihiisa iyo waddanka gudihiisaba ay ku faa'iido ku leedahay. Aada iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin imaanshaha Turkiga timaadeen inay madaxdaa soo raacdeen. Waayo mar baa jirtaan media baan la socon oo ay keligood ahaayeen, oo anaan fursadahan oo kale aanaan helaynin. Waxaan kaga baxayaa Muniir iyo adiga oo Maxamed Caqliyaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee Turkiga.
Waayo Cartan hansiya kaholintiisa gabagabada, hadday tahay ganacsatada oo runtii xagga ganacsiga aad runtii u danaynayso iyo haddii ay tahay qayb.
Anigu horta mid baan odhanayaa oo aan waddankii hadda iminka ma arag muddo 8 sano ilaa 9 sano waddankii ma arag. Waxaan wax ka eegnaa waa miidiyaha. Waxaa jira niman website samaystay oo wax iska soo qoran oo waxaanay waddankii dhib u geynaya ama dadkii gudaha joogay dhibaato ka abuuraya.
Ama qofkii dibadda joogay ka naxinaya oo isagu laakiin waxaa fikirkiisa ku jiraa, war niman yaha waxaanaa qoraysaan, bal waxaad hubsataa intaanad qorin waddankii ama dadkii intee uu dhibaato kelmaddaadani ay u geysanaysaa. Nimankaa waxaan odhan lahaa websaydada iska samaystay ee nin waliba uu magac ula baxay, war niman iyo waxaa qoraysaan iyo qarannimada isku miisaama oo taa iska hubsada. Dowladdana hore ayaan u sheego, waxaan odhan lahaa gudihii maasha Allah baynu ka taagannahay oo waynu dhisanay. Labada qole ee maanta halka ku wada hadlayay, Soomaaliya iyo Somaliland, dee qola iyadu gudihii waa ka dowlad asala oo waxa weeyaan dee dowladnimadeedu way dhisan tahay oo waynu dhisannahay. Xaggan dibadda aada inooga xoojiyo oo socodka inoo badiya oo baalasha inoo fidiya, aada inooga fidiya ayaan odhan lahaa. Dee tan maanta meesha ka soo baxdayna waxa weeyaan waa tallaabo yaroo la qaaday ee ma aha tallaabo weyn, hawadan yare lagu heshiiyey iyo taana waxaan leeyahay aad aynu uga digtoonaano. Oo waxa weeyaan mari dage halaha dege baa la yidhi, mar labaase dage anigaa istagay. Waxa weeyaan midna waan ugu darayaa oo guddoomiyuhu yidhi oo ah raggan meesha maraya ee wasiirada ee loo soo diray Turkiga loo soo diray, waxa weeyaan rag hawshii aa u soo dirateen annagaa goobjoog idinkaa oo siday tahay qarannimadii iyo ay halkii ka taagan yihiin ay tahay mid dhaba ay tahay. Dadkuna waxbay iska soo qoraan oo xalay baan ku arkaya websaydyada qaar waxyaabo kale iska soo qorqoray. Waxaa dadka la gelinaya inaanay waxba ka jirin. Ragganaa soo igmateen ee wasiirada ee dhammaanteen aan wada igmanay inay yihiin rag qarannimadu ay ka dhab tahay oo intaan anagu ka arkaynay dee u halgamaya waddankii oo u halgamaya. Dhammaantiina waan idin salaamayaa reer Somaliland meel ay joogaan. Ramadaan kariim insha Allahu. Dee qoladiinan midiana waan idin salaamayaa, Muniir iyo Maxamed Caqli oo iyaguna Turkiga noogu yimid. Insha Allahu aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha Turkiga iyo jaaliyadda ku dhaqan iyo ganacsatada dabcan dalkan u yimaadaba ganacsigaba. Barnaamijkan oo aan idiin daadihinay anigoo ah Muniir Axmed Igaal, dhinaca farsamada iyo kamaradana wahaa Maxamed Caqli Haadi. Intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.